Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartayda hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijka Dalxiiska iyo Cabdi Ciro. Barnaamijkan ayaa waxaa idiin soo daadiinaya islamarkaana iskuulkii soo dubariday anigoo Cabdi Cira. Waxaanan safar gaaban ugu ambabaxay maanta oo Jimco ahayd deegaamo badan oo ku teesan degmada Werwere. Subaxnimo Jimca oo ay tahay bishu 8-da bisha Novembar ayaanu ka kicitinay gudaha magaalada Werwer. Safarkan ayaa waxaa igu wehelinayay Doctor Faarax Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan gudaha magaalada Werwer iyo weliba injineerka dhanka shirkadda Telesom ee degmada Werwer, Moxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah isna markaasi mas-uuliyiinta shirkadaasi. Safarkan waxaa qayb libaaxle ka qaatay oo nala daadihinaya islamarkaana qayb ka ahaa inuu safarkan inoo howlgalo shirkadda Telesom. Safarkan ayaanu ugu horreyntii waxaanu sii marnay xilligan oo ahay xilli barwaaqa, waxaanu sii marnay dhul aad iyo aad qurux badan, islamarkaana aad ku aragtaan muuqaalka sida uu yahay xilligani dhulku. Waxaanu sii marnay wadooyin kala duduwan oo markaasi iyagu ahaa kuwa dhiidhi ah, waxay indhaha iyagu qabanayeen dhulka cagaaran. Sidoo kale intaanu jidkaasi kusii jirnay waxaanu ku hakanay taawarka shirkadda Telesom ee isku xidha inta u dhaxaysa degmada Werwer iyo deegaanka Balli Banyaal oo markaas isna ka mid a deegaamada hoostaga degmadan. Isla markaa taawarkan waxa uu ka caawiyaa shirkadda in markaasi dadka safeeriyada eriyadaasi ku nooli ee xoolo dhaqatada ah si ay u helaan markaasi ateeno oo markaasi ay ugu hadlaan adeega shirkadda. Taawarkan ayaanu muddo ku hakanay. Intaasi ka bacdi waanu soo kicitinay, waxaanu soo aadnay dhankan iyo deegaanka Dhalaamo Cune. Waanu soo dhex marnay, kumaana hakan deegaankaasi, balse waxaanu ku hakanay deegaan cusub oo dhowaantan la aas-aasay. Deegaankaas waxaa lagu magacaabaa Dogoble, waxa uu ka tirsan yahay degmada Werwer. Ilaadi wuxuu u jiraa in ka yar 15 kilomitir degmada Werwer. Deegaankani waxaanu intaanu halkaasi ku sugnayn soo marnay goobayaal kala duwan, waxaanuna halkaasi ka cabnay caano ciir ah anagoo ku hakanay qaar ka mid ah xoolodhaqatada. Safarka iyagii anagoo sii wadanay ayaanu kusoo afjarnay gudaha magaalada Werwer, balse ahaatee nala daawada waa kan muuqaalka guud ee deegaankaasi.
Gagalay baa laga galaa, gawaan waa lagu kufaa, gabiib waa la cuskadaa, gow waa laga dhaadhacaa. Gaadii kale waxaan lahaa, kol waa gaajo iyo dhere, kol waa guul iyo guhaad, kol waa roob soo gudciyo abaar xooluhu go'een, waayoon labadiisa gelin adduun geeri iyo nolol mid unbaa kula gudbane. Gumaysiya gobannimadu ma laba lays garab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, kadeed baan soo maro, maantana gaashaan dhig iyo gaadiid baan leenahayo, gembiga waa geli karnaa. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, gaadada wiiltaagay oo korkiisii giijay iyo gurguurtaa kaarihiyo kumaandoos gaarhay iyo daraawiish gaardidiyo kolkii aan geesh ka dayo galiilyaa iga kacdee. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, calooshii go'an jirtiyo guhaadii laga baxyo galladii noo soo gashay. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, nin goomoonaan jiraba garaadkiisuu hadlo gees buu gaawa u cugtaye. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, guro iyo gacan bidxayn afxumadii goor walbiyo ganaaxii lama arkee. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, gamboonantii horiyo godkii laga soo baxyo godcurkii kuma jirne. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, mudanayaal geesiyo kursiga loo doortay iyo guddoonsha ministar iyo madaxweyne guud garsooraan yeelanaye. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, waagay gaaladu fadhiday garaada haddii la helo korkeennii loo dhigaa isbatoor gaasiriyo kablow lama dhaafi jirin.
Maantana geesjanan watiyo taneeti isgiija iyo minjir gaafmeera iyo kabtankii iyo korneyl garoon xasaaw leh baa garbaha loo suubsaday. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, xafiis aad soo gasho nin gacalkaayihii fadhiyo, dantaada uu kuu gudiyo, afkiisaba kaan la garan ha loo fiirsha ee gadaal. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa? Gaadii kale waxaan lahaa, arday kumayaal ahoo galaas wada qaatay oo tacliintoodii guto kooris qaargelahayana ha loo fiirsha ee gadaal. Gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa?
Intaasi waxaan kusoo gebagabaynayaa safarkii, waxaana idiin soo daadihinaya anigoo Cabdi Ciraa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono safaro noocaas oo kale, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaana Allah. Waxaana mahad gaara Ilaahay ka sokowdha shirkadda Telesom oo inoo fududaysay muuqaalkaasi, sidii markaasi ay nooga caawisay dhinacyo kala duwan oo muuqaalkaasi inaanu soo qaadno, islamarkaana aanu safarkaasi u kicitinno ay inoo hirgelisay.